Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Yuusuf Ibraahim ayaa kormeer ku tegey kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Somaliland, halkaas oo ay waxbarasho ugu jiraan macalimiin habla ah oo laga kala keenay dugsiyada dalka. Ugu horeyn halkaasi waxaa uga warbixisay wasiirka gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta Rooda, waxaanay ka waramtay macalimiinta halkan ku jira iyo noloshooda kale.
Weynaynaa madaxdii wasaaradda waxbarashada oo ah wasiirkeennii iyo wasiir dowlihii, iyagoo maanta sidaa aynu idinku sheegnay priority siiyey iyo ahamiyad inay iyagoo ku cusub positionka maanta ay dowladda u magacowday inay inoo yimaadaan kuliyad ahaan oo ay soo booqdaan. Ujeeddadu waxay tahay ahmiyadday leedahay macalimka iyo waxbarashadu ayay idiin sheegaysaa. Wada jooggeennanaan maanta wada joognaa inay intaa inoo yimaadeen oo taraaggaa yimaadeen iyagoo ku cusub xafiiskuna waxay sheegaysaa inta idinka dan laydin danaynaya as a macalim ahaan iyo as a kuliyad ahaan. Waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu haynaa 350 hablood, maasha Allah. Qoladana waa qoladii qalin jabinaysay, waa 107 hablood. Maanta waxaa nala jooga oo xisadahan ay maanta dhiganayaan waxaa ka mid a inclusive education. Inclusive educationka maxaa ka mid a? Inaad haddii ilmo yar oo baahi gaara leh kalaaska kugula jiro, sidee baad u garan lahayd? Sideed u garan lahayd baahidiisa? Sideed uga soo dhex saari lahayd? Sideed wax u bari lahayd isagoo ardayda kale uu ku dhex jiro? Ilaahay khayra siiye agaasime Cabdishakuur ayaa aad nooga caawiyey. Saacatil wasiir, waxa maanta qoladani bishan haddii Ilaahay yidhaaho waxay u baxayaan tababarkii macalimnimada, iskuullada magaalada Hargeysa ayaa loo dirayaa. Bil bay maqnaanayaan. Bishaa annaguna waanu ku kormeeraynaa. Markay soo noqdaan wixii feedback iyaga xaggooda ka soo baxay ama xagga iskuulladii ayaanu deetana dib u saxaynaa. Way baxayaan. Waxay qaateen bishan iminka u dambeysay December iyo iminka intan bisha ka hadhay ee January. Waxaanu xoog saarnay Cabdishakuurna inuu nagala dhigo inclusive educationka iyo baahiyaha gaarka ah.
Cabdishakuur Maxamed Cabdi, agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ah leh, ahna macalin waxbarashada hablahaasi u dhiga waxbarashada ay ku jiraan, kana tirsan barayaasha kuliyadda tababarka macalimiinta oo isagu xiisadahaasi ka bixiya, ayaa wasiirka uga warbixiyey in ay tahay markii ugu horreysay ee lagu daro waxbarashada loo dhan yahay, khaasatan waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa leh, si ay macalimiintani hadhow toole casharadii ay ugu gudbin lahaayeen.
Ilahay baa mahadle. Marka ugu horeysa, shay walba horta wuxuu dhaqaaqaa kolka lagula fahmo. Haddii aan lagula fahmin, waxay noqonaysaa wax buura ah. Maalin baan halkan, khayr Allaha siiyey, ee darooda nagu soo casuuntay annagoo wasaaradda waxbarashada ah. Markaa macallimiin qalinjabinaysaan arkay. Markaa dee dadku way farxaan, laakiin anumaan farxin. Waxaan u farxi waayey waxay ahayd waxbaa dee ka maqan, soo maha? Waxaan maanta leedii kala hadlayahaa for inclusive education. Maalintaas si publican halkan uga ballan qaado, waxaan war anigu bilaash baan ku dhigayahay, ha la ii yeedho. Daroodana dhowr jeer baan kala hadlay, markiiba way ila qaadatay. Wasiirkuna de maalintii hore soo hadlay baan aragnay inay isna baahiyaha gaarka ah ay tahay prioritiska ugu jirto. Marka waxaan isku helnay wasiirka oo fahansan, Roodo inala garatay, dee anigoo Ilaahay caafimaad siiyey, soo maha? Marka alxamdulillah, Ilahay baa mahadle. Anigu waan ku faraxsanahay, anigu ajar baan u arkay inaan halkaa imaado hal saac intaan ka sheekayn lahaa maqaaxi, dee inaan hal saac ardaydayni u soo faa'iideeyo, macallimiinteenni baxaysay, hadhowna 12-ka aad joogto shaqadaadii kale wasaaradda, aroortiina aad shaqadaadii wasaaradda soo qabsado. Marka aad baan ugu mahad celinaya madaxda wasaaradda waxbarashada. Idinkana waxaan rajaynayaa wixii yaraa Ilaahay baray inaan insha Allah idin wada siiyo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Ibraahim iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland Mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen guddoonka kuliyadda tababarka macalimiinta iyo ardayda halkaasi ku jira.
Caruurteena yararee imika aynu barbaarinayno, waxaan doonaynaa inay idinku aad la tartansiisaan caruurta caalamka wax ka baranaysa. Messageka ugu muhiimsan ee aan maanta kulley idin sheegaya waxa weeyaan inaad akhlaaqda aada caruurta ka dhistaan. Dad muslimnahay, emotionally, dareen ahaan inaad ilmihii u fahantaan. Waxaan doonaya inay idinku noqotaan dadkii jeclaysiin laha macalimiintu inay iskuullada dowladda ay ka shaqeeyaan, idinkoo gudbinaya aqoon, idinkoo gudbinaya akhlaaq wanaagsan, idinkoo gudbinaya waalidnimo, idinkoo gudbinaya in Allahuma salli calaa Maxamed dee aad Aad ilmihii dareensiisaan inaad ka mid tihiin.
Bay noo tahay runtii inaanu soo booqanno maanta macadkii tababarka macallimiinta, oo runtii dowlad ahaan aanu siinayno ahmiyad gaara in la soo saaro macallimiin tayadoodu sarrayso, tiradooduna badan tahay, oo wax isbeddel weyn ku sameeya baahiyaha waxbarasho ee ka jira waddankeenna. Hadday tahay wakhtigaa laydin geliyey, dhaqaalaha laydin geliyey, waa dhaqaalihii waddankeenna, inaad idinkuna ka faa'iida waxaa dee laydin geliyey, idinkuna soo saartaan jiil cusub oo waxbarashadii halkii kasii wadaan, idinkuna aqoontiinii kordhisataan, annaguna wixii aanu idinku tari karno, hadday aqoontiin aqoon kororsi siyaadaha tahay oo intan kasii dheeraada, iyo haddii ay tahay tababaro kaleba, aanu idila garab istaagno. Baahiyihiinna wixii laga qaban karana, mushaharkiinu wuu yaryahay. Marka insha Allah waxaanu idinka rajaynaynaa idinkuna inaad wixii dhibaato ahi jira, qofka bani aadam baynu nahay oo waxyaalo badan baa kusoo ku xeeran, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu waxyaalo badan, ama family ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, in waxyaalo badan ku xeermaan oo uu baahiyo gaara ama waxyaalo gaara uu u baahan yahay.
Kormeerkan wasiirku ku gaalaa-bixinayay maalmihii u dambeeyey xafiisyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa qorshaheegu yahay ka shaqaynta himilada xisbiga Waddani ee 100-ka maalmood ee u horeeya.